إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aada iyo aad waxaan ugu farxay markii aan masaajidka soo galay oo fiiriyey qaabka uu camiran yahay, wuxuuna ixasuusiyey masjidkan saan u camiran markaan darsiga yar oo laqba yar oo macno badan lahayn laqbaynayay oo ku aqrin jiray Ceelindi, kaas oo aada uga yaraa masjidka, laakiin jidadku ay xidhmayeen, masjidkana waa xidhmayeen, jidadku waa xidhmayeen. Waxaa iman jiray saraakiisha, mucallimiinta, ardayda, aqoon-yahanka, nabad sugidda, wax kasta imanaya. Shaq buu ahaa. Aada iyo aad waa mahadsantihiin haddaasaan soo xaadirteen. Yaa layta, waxaad carabtu tidhaahdaa kullu jadiidin lahu ladda, wixii cusubba macaan gaar uu leeyahay oo hore u arki jirin. Darsiga sheekha bilaabi doono, haday tafsiir tahay, haday xadiis tahay, sidaa inaad usoo xaadirtaan oyna noqonin muxaadaraadkan yar ee meesha laga jeedinayo oo muddada yar ah inaadna ku gaabsan, masjidka inaad soo gashaan, weliba khaasatan da-yar baad u badan tihiin. Weliba waxaan ku soo arkay Buuhoodle, calaamadii aan ku soo arkayna waad leedihi. Dhalinyarada dhowr ma leh, dhowr ma lihidin. Buuhoodlaan ku soo arkay, meelaha kale waa buuxeen. Galdogobun baana warka hayna aada uguma fiirsan, laakiin meelaha kale way joogeen dhalinyarada. Marka orayna qoladaana waan ammaanay, idinkana waan ammaanayey. Waxaad tihiin dhalintii daraawiishta. Marka Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala baryaynaa inaad noqotaan hoyga diinta, inaad noqotaan ansaarullah, inaad noqotaan himilada iyo Soomaaliya waxay tiigsanaysaa insha Allah inaad noqotaan. Sheekhu waa inoo maaragtay isagaa soo koobay waqtigoo cidhiidhiya inta la ii sheegay. Fitnada sidaa uu sheekhu sheegay weeye. Waxaa la yidhahdaa alibtilaa waalikhtibaar wa sunnat Allahi fii khalqihi. Marka daartan joogno waa daaru libtilaa walimtixaan. Ninna markaa ku ladi maayo. Waxaa kuugu horeynaya nabadgelyo iyo inaad laddo iyo inaad ku faraxdo maalinta aad la kulanto boqorka. Fa mulaaqiih, isagana waad la kulmi, waa ku soo socotaa Rabbigana maalintaad la kulanto, maalintaasaa imtixaanku kaa dhammaan, maalintaasay fitnaduna kaa dhammaan, maalintaasaad ladaysaa. Markaa inta ka horeysa miyaa imtixaan baad ku jiraysaa. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo suuraddu ay tahay makiya wuxuu yidhi: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ma dhacaysa arrintaa? Maya. Nabigana waa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayunaasi ashaddu balaa'an? Wuxuu yidhi nabigu sal alambiyaau uma alamhalu uma alamhal. Dadka ugu dhibta badan leh ama ugu imtixaanka badan leh ee aada loo imtixaanayo, aada loo fitnaynayo, waxaa ka mid ah rususha ugu horreysa. Rusushu waxay ahayn hoggaan fariimaha iyagaa xagga Ilaahay laga soo gaadhsiiyey. Marka waa la imtixaanaya. Ninka imanaya isagana waxaa loo fiirinayaa diinkiisu kolba awoodda uu leeyahay. Qof adag hadduu diinka ku adag waa lagu adkaynayaa imtixaanka si loo ogaado. Hadduu yahay daciifna waa laga sahli oo waa loo fududaynayaa. Sidaa darteed qaswadii la odhan jiray qaswatul Uxud kolkay dhacday oo xanuunka badnayd oo 70-ka lagu dilay oo lagu dilay nebiga sala.
Alay wasalam adeerkii oo isku da ahaayeen oo haween ay wada nuugeen oo dhinacna walaalo ka yihiin, dhinna adeera, adeerka aad isku da'da tihiin, adeerka kaa weyn uu kaa xigaa, aad buu uga xumaaday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Magaalada geeri badan baa ka dhacday. Kunkii meesha ku baxay dagaalka 300 baa soo noqda oo munaafiqiina. Ilaahay subxaanahu watacaala suuradda bal aada u akhriya, Aali Cimraan, waa imtixaan iyo ibtila, wixii dhacay baa laga warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayibi. Ma dhici karto inaad badhax noqotaan, isdhex yaacdaan, laakiin waa laydin kala sooci. Qolo kasta, yacni mu'minka waa la sifayni, waa la fitnayn, dibaddaa loo soo saaraya marka munaafiqa, sababtoo ilaa qiyaami saaca munaafiqiintu waa joogaan, ummadda waa ku dhex jiraan, waa la kala sooci. Marka waxaa lagu kala sooci, waa la imtixaani, waa la fitnayn. Waxaa kaluu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nebigu kolkuu akhriyey magan galay, sida Bukhaarigu wariyey: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum. Nebigu kolkuu halkaas socdo wuxuu yidhi: acuudu biwajhika, ilaa wejigaagaan magan galay inuu cadaab korka nagaga yimaado, waxbaba naga reebinba, ilaa cadaabka korka ka imanaya waxba kaa reebi maayo. Waan ogeynoo qowmu Luut wixii ku dhacay, cirkaa laga rajmiyey, cirkaa laga soo toogtay, tacshiirado badan baa ku dhaco, waa la baabi'iyey. Oo min taxti arjulikum, ama hoostiina cadaab ka yimaado oo dhulka laynala jaro. Nabiga tanna wuxuu yidhi: acuudu biwajhika aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdi. Nabigu wuxuu yidhi: haadaa ashal, haadaa ahwan aw ashal, kanaa marka fudud. Sababta waa maxay? Dadku hadday noqdaan firaq oo islaayaan oo isbaabi'iyaan, wuxuunbaa ka hadhi, laakiin cadaabka cirka ka imanaya cida waxba ka hadhi mayaan, ka dhulka ka imanayana waxba ka hadhi mayaanoo waa burburayaanoo waa baaba'ayaan. Fitantu siduu sheekhu sheegay waa dhowr: alfitnatu fi ddiini waalcaqiida, in diinka lagugu imtixaamo iyo caqiidadaada, in maalka uu noqdo oo maalku marka uu noqdo imtixaan, oo carruurta imtixaan ku noqdo siduu Ilaahay yidhi inay ku noqdaan, baa meelahaas u qaybsanaysaa. Waxay u noqonaysaa marka fitnadu laba shay. Waxay u noqonaysaa fitna oo ah shubahaad iyo fitna oo ah shahawaad. Aad buu sheekhu uga hadlay fitnada, weliba khaasatan shahawaadka aad buu uga hadlay, waa soo ururiyey. Fitnatu shubahaad maxay tahay marka? Fitnatu shubahaad waa caqiidada, waa diinka. Nabiga sala allahu calayh wasalam, sida xadiiskii sheekhu hadda uu akhriyayay: inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kahiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina, caduu calayha binawaajid, buu nabigu sala allahu calayh wasalam. Fitan baa dhacday, firaq baa soo dareeray. Usuululfitan waa dhowr: qadariyada, nimanka la yidhaahdo murji'ada, muctasilada, jabriyada, afartaasaa asal. Caqiidada in dadka loo akriyo oo loo kala dhigdhigo oo aynaan ku gaabsan keliya furuucdii waa laga maarmaan. Haddaan saa la samaynna waxay imanaysaa dhib. Wareegga iyagii soo wareegnay oo gobollada soo maraynayna oo noogu dambeysay Buuhoodlay iyo Gurwid, waxyaalo badan baan soo aragnay oo socda hadda oo cusub, oo dacwadu markay bilowga ahayd waxyaala jiri jiray baa soo noolaaday oo dib u soo noqday. Marka dadka in loo akhriya caqiidada oo la fahamsiiyo waxani waxay yihiin. Waxaa ka daba yimid kuwa jahmiya, waxaa haddana ka daba yimid maaturidiya niman la yidhahdo xanafiyada u badan, waxaa ka daba yimid ashaacira oo waddanka Soomaalida in badan ay qabaan. In la fahmaa loo baahan yahay firaqdan, oo la fahmo oo qofku noqdo calaa bayina min diinihi waa laga maarmaan, oo daraasa daqiiqa lagu sameeyo. Shahawaadka sheekhaa ka warramay waa iyagu waxa weeye waa fudud tahay. Shahawaadka waxaa soo galaya suluugii, waxaan haddaan ka warramayo dhoorka iyo maxaan ku idhahday waxa la yidhaha dharka dhajiska iyo cayda iyo waxyaalahaas oo dhan, akhlaaqda iyo maxaan idhaahdaa Zinada iyo waxaasoo dhan waa shahawaad. Shahawaad baa la yidhaha, waa fudud tahay, marka daweyntiisu way fudud tahay. Fitnada marka suu sheekhu ku tacriifiyey waa maqlayseen. Fitna haddii la yidhaahdo, maxaa ta'siirkeega la yidhahdo? Waxaa la yidhaahdaa fitnada waxa weeye dagaalka dadka muslimiinta. Waxaa jira fitna, dagaal fitna ah iyo dagaal jihaad ah. Farqiga u dhexeeya wuxuu jihaad fii sabiili illaah waa inagoo la dirirayna gaalo ama dadka muslimiinta laynaya ama dacwada diidaya, markaan rabno dacwadii inaan faafino. Sababta waa maxay? Ina alarda lilah yuurifuha man yashaau min cibaadihi. Dhulka Ilaahay baa leh. Marka waa in dhulkuna waa masjid, siduu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: jucilat liya alardu masjidan wa tahuuraa. Masjidka waxa laiga dhigay, dhulka waxa laiga dhigay masjid, dhulka o dhan waa masjid. Waxaa kaloo la iga dhigay waxa ku tahaaro qaato, lagu tahaaro qaato. Marka kuwaas dagaalka waxaa la yidhaha jihaad fii sabiili illah. Fitnadu waa maxay tahay marka? Fitnadu waxa weeye waa dagaalka dadka muslimiinta dhex gala. Dadka muslimiinta dagaalkiisa, laba qabiil baa mathalan dagaalamaya, laba dowladood oo islaamaa dagaalamaya, lama yidhaha jihaad fii sabiilillah, waxaa la yidhaha fitna, xarbu fitna la yidhaha. Waa midka marka laga fogaanayo la leeyahay alqaatilu waalmaqtuul ida altaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Waa kala yidhi nabigu ay yidhaahdeen: yaa rasuul Allahi, qaatilka garanaya, famaa baabu lmaqtuul? Nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, wuxuu ku dadaalayay, ila inama alacmaalu binniyaat weeye, niyadiisaa loo raaci inuu dilo, laakiin waa lagala horreeyey. Marka fitnada dhinaca marka la fiiriyo sidaasay u qaybsanaysaa. Xadiiskii haddaba sheekhu akhriyey, nabiga sala lla slam soo kacay aakhiru leylka: Maada unzila alleyla min alfitan, wamaada unzila yani hadihi alleyla min alkhazaa'in. Ma caawa maxaa la soo, subxaana Allah, nabigu isagoo tasbiixsanaya, caawa maxaa soo degay fitan, caawa maxaa soo degay khasaa'in. Maxaa marka labada la iskugu keenay? Maxaa loo keenay khasaa'intoo maalka iyo wixii ku saabsanaa? Maxaa loo keenay fitanta? Waa walaalo. Waxalla waxa dhacay oo dhan caalamka oo fitan oo socda, waxaa la isku haystaa maal iyo ri'aasa. Dagaalkoo dhan waa maal iyo ri'aasa. Saa darteed buu nabigu yihi labadiibaa soo wada degay oo habeennimadaa soo degay. Markaasuu haweenka hala kiciyey. Muxuu haweenka hala kiciyey u leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Waxa ku yar cibaadada, waxa ku yar alla cabsiga, waxa ku yar masaajid inay soo galaan. Laakiin raggii lama odhana la soco, ragga lama odhan kiciya, ma odhan nebigu sala Allahu alay wasalam. Soo rag way tahajudayaan, waa jihaadayaan, waa ka khayr badan yihiin haweenka. Haweenka weeye meesha marka khatarta ku jirta. Haweenka kici buu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haweenka waa in la kiciyaa, sababta oo waa cileeyo. Wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ruba kaasiyatin fi dunyaa caariyati fi laakhira. Waxa badan tu badan oo la leeyahay hebel, oo la leeyahay ugaas, oo la leeyahay madaxweyne, oo la leeyahay xaajiga taajirka oo quruxsan oo dhaashaday, laakiin daarta aakhara markuu tago caydh ah baa jira oo waxba aan haysanin. Sidaasuu nebigu sal ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira, aakhira waxba haysanin. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala, nacuudu billaahi min alfitan. Fitnada ugu weyni oo qofka ku dhacdana waa tan sakaraatulmowtka ah oo nabigeena sal slam ducada ka magan galay, oo waxa dhacaya marka qofka lagu soo xaadiro waa fitnat xayaati dunyaa iyo walmamaat. Tan mamaadki maxay tahay? Marka dhimashadu kugu imanayso, shaydaan baa dadka u yimaada, badanka dad badan buu ku dhacay. Markaasuu odhanaya: ana rabbuka, anaa rabbi kuwa. Qofka waa khalkhalaya, marka waa khalkhalaya, khatar wuxuu u yahay inuu yidhaahdo adaa rabbigaya, oo meeshaasi wixiiba uu kharibmaba, waxalla wuxuu soo shaqaysto dhan uu kharibo. Marka toobadii Allah inoo suubiyo, Allah khayrkeena waafajiyo. Waxaa maanta soconayaana waa fitan weeye. Bahalkii lo odhan jiray Rabiicu Lcarabi waa la socoteen waxaa ka dhacay. Rabiicu Lcarabi ma ahayn khasaaratu, waxay ahayd carabi, carab bay ahayd. Ma wanaagsanin wixii dhacay, wixii ka dhacay meelo badan. Yamanta hadda inagu xigto waad ogtihiin, fitan baa ka dhacday. Walidaalika saasaa nusuusta waxay ku soo aroortay dadka maamulka haya inaan laga hor imanin, inaan la mudaaharoodin. Mudaaharaadka maaragtay waa fitan, dhulkuu burburinaya, Amniguu burburinayaa, dadka israacnimadu u baabi'inayaa. Waxaa Liibiya hadda maanta ka socda waad ogtihiin, wixii Soomaaliya horey uga dhacay waad ogtihiin, waxa ka dhacay waad ogeydeen Suuriya iyo Ciraaq. Dadkii muslimiinta ahlu sunnaha waa la bireeyey, waa la laa'iyey, waa la gowracay, waa fitan. Waxaa iskugu degay laba qoloo shiici iyo waxaa iskugu degay shuuci raafida. Waa midda maanta halistaan u nahay. Kitaabka Qur-aanka waxay leeyihiin waa mansuukh, saasay leeyihiin oo la soo taagan yihiin, waana waddankana waa joogaan. Haddana waxyaalo badan baa aan ka soo ogaanay meelahay jiraan iyo qaabkay wax u faafinayaan. Waana niman sita lacag bay sitaan, lacag bay ku faafinayaan. Marka fadhiga ka kaca waxa weeye fitanta noocaas oo kalena inaan ka hortagno weeye, dacwada la faafiyo, la hor joogsado dadka caqiidada saxiix ah inaan ku ilaalino. Sala Allahu calaa Muxamed wacala.